Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda degay, niyad sameeyey, kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fideogana like saar, like-tuna muhiimay u tahay channelka. Intaasoo dhan aan kaa codsanayo lacag ma ahan, waa free. Adiga deeqsi noqo, adiga saqi noqo, farahaaga iyo gacmahaagana bar siday ku caawi lahaayeen qofka walaalkaa ah. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa, daawade, inaan uga hadlo. Waxaa ogeyn in Sharmaboy YouTube-kiisa uu kasoo dhex hadlay Daahir Calasow. Sabab badan ayaa warkaa lagu qeexay: in Deeq Darajo lacag la siiyey, in Deeq Darajo Hawiye ahaan uu ku bixiyey, in Deeq Darajo xoog looga qaaday. Marka waxaa soo baxay, inkastoo barnaamijkan dhammaaday, YouTube-kii Sharmaboyna uu hadda gacantiisa ku jiro, hooshaana ay dhammaatay oo wixii la wareejiyey, laakiin Deeq Darajo arrintiisa sidee u dhacday baa dadka weli ka qarsoon. Marka waxaa soo baxay codod sira oo ku wada hadlayaan Deeq Darajo iyo Daahir Calasow. Codadkaasi ayaa ku ogaan doontaa, daawade, in Deeq Darajo xoog looga qaaday, in Deeq Darajo qaab qabiil uu ku dhiibay iyo in Deeq Darajo lacag la siiyey. Marka codadkaa isla dhegeysano sidee wax u dhaceen oo kaa qarsoon, wixii kaa qarsoonaan kuu keenaa aniga. Marka daawade, dhegeyso codkan.
Oo fiican aniga khasaare ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa iri halasa sii daayo oo yaan la dilin ama yaan wax loo geysan. Ma fahamtay?
Sax.
Oo adigoo dhib ay geysata, aniga been kuu sheegay, waa dhib weyn ay gaarsiiyey. YouTube-kayga soo ma celin kartid, waad iga xirtay lacagtayga hadday isoo celidan kale.
Susu, waxyara ku weydiinaa, waxyara kuu sheega. Aniga horta waxaa la dhahay qof kii qaldan waa la dareemaa, mi fahmno? Anaga waa ballanay, waa heshiinay, mi fahmnoya? Isla subaxdii postigaa soo gelisay, postigaasi oo ah dadka ugu dalbaysad, saasaa lisoo dhawaya. Anigana waxaa rabay si ragnimo inaa arrinta ku dhameen, mi fahantay? Okay, saas ay tahay, wayba dhacdaybo. Strikeyaha mar hore soo dirtay, aniga hal hal noo soo gaaraya, ana strikeyada mar hore aa diray, mi fahantay? Okay, terminated la dhahay.
Fiiri, adiga ilaa hadda waa qaldan. Fiiri, horta hal xabaa la fahanno.
Sax.
Aniga adiga wax nagama dhexeeyaan.
Sax.
Aniga ishaan boy waa qofka wax naga dhexeeya.
Ani akoontiga anaa hay, anaa mas-uulka eh. Ani akoontiga Almashiira iga qaaday hadda, right now gacanta ma ku hayo.
Fiiri, shaqaalaa taa.
Sax.
Adiga wix maa leedahay?
Wax mali, laakiin shaqaalaha ahay, shaqaalaha gacantiisa haddii wax laga bixiyo, marka inuu bixiyo soma. Anigoo akoontiga wareejin rabo, wuxuu detailsko dhan wareejin rabo, dagaalka kaa noqsan rabo, adiga maxaa igu samaysay? Askara ii soo dirtay.
Adiga shaqaalaa taa. Ilaa hadda ilaa ila barta xaq u aniga wax fiiri, maxaa doonay badni aniga hadalkayga ma badna.
Dhegihiinaa ku maqlayseen hadalkan. Ma u baahan yahay fasiraad? Ma u baahan yahay in la turjumo? Sababtoo ah labada qofood oo wada hadlaya waa Soomaali, laakiin wax walba waa arkayseen si u dhacayeen. Labadaba dhibaatay isgaarsiiyeen. Micnaha dadkaana strike direen, dadkaana strike direen, labada channelba dhibaata ku wada dhacday. In channelka Axmed uu ka qaaday na waa uu sheegayo, waa arkayseen. Marka aan kusii socono, codadku way badan yihiin.
In oo dhalinyarada ma dulmiyo iyo Deeqow oo YouTube-ka channelka saaxiibow shaqaalaa ka tahay.
Okay.
Aniga wallahi ina bigu sheegay walaalkii in la shalay afkan jiro dira weli security
Sax, dhamey taleefanka ii dham, maxaa ku dhacay?
Deeqow, aniga horena waa kuula hadla, caawana waa fursad kale kuula hadla.
Haye.
Aniga iyo adiga dad ilma adeeraha nahay oo wax xumaana oo hore isa ka dhexayn.
Okay, arrintan aniga dhexdhexaada ka ahay, waa ogeed, anoo cod duuna waa duubtay dhahde.
Horta aniga hadalkayga dhamaysto.
Haye.
Adiga kaaga hadal.
Haye.
Aniga Deeqow, dad ilma adeeraha nahay, hadalku waa inuu caddaado. Haddii wax la sheego berito, wixii haddii wax dhacaan laysma eedaayo. Aniga walaalkayga tahay, wiiliga yaraa tahay, nin mustaqbal lahaa tahay, inaa aniga dhibta xaggay kaaga yimid adigoo ah oo ku soo gaaro ma rabo.
Sax.
Aniga qoslamahi ima taqaana, dadka oo dhan aqoon isku qaldamaya. Aniga qoslamahi waxaan kaa rabaa walaal, dhibba ii geysta, dhibkaas ay geysta markiisa inta damage-kiisa inaa u diyaar garowso, inaa bixiso. Wax ku saabsan Sharma Boy, aniga brother kaalama hadlaayo. Haddana Sharma Boy waa isoo wacay, video raaligelina waa isoo duubay, ma fahamtay? Wuxuu weli wixii aniga xaggii qalad xaggii yimid martiinaan diyaar u ahay. Sida nin weyn oo ila hadlay, qaladkiisa waa garwaaqsaday. Anigii adiga waay hadda, ma fahamtay?
Okay.
Waa ujeedayn, micnaha wuxuu leeyahay aniga dhalinyarada ma dulmiyo. Deeqoo, YouTube-kan adiga shaqaalaha ka tahay. Sharma Boy arrintiis aniga adiga kaalama hadlaayo. Walaalkeeyaa wuxuu yiri aniga afka ka jibinaayo, iska daayaan dhahay, oo yaa wax la yeelin, yaa la dilin, yaa wax lagu sameynin. Adiga waxaa gaarsiisay iga soo garbax. Ninka Sharma Boy aana codoo iisoo duubay, wuu iraali gareeyey. Adigana YouTube-kaas shaqaalaa ka tahay, wuu weli taagan yahaye.
Oo fiican, aniga khasaara ay gaarsiisay, haddana kuguma dayan. Waxaa iri hala iska sii daayo oo yaan la dilin oo yaan wax loo geysan, ma fahamtay?
Sax.
Oo adigoo dhib ay geysata, aniga been kuu sheegi maa, dhib weyn ay gaarsiisay. YouTube-kayga soo ma celin kartid, waad iga xirtay YouTube-kayga hadday isoo celidan kule.
Soo xira ku.
Dhibaa igaarsiiday uu leeyahay Daahir Calasow, dhibaa igaarsiiday. Adiga YouTube-keyga aniga iima soo celin kartid. Yaan la dilinaan dhahay, yaan wax la yeelinaan dhahay, dhibna weynna waa igaarsiisay niyahow. Haye.
Haddana Sharma Boy waa isoo wacay, video raaligelina waa isoo duubay, ma fahamtay? Wuxuu weli wixii aniga xaggii qaladkaaga yimid magteedaan diyaar u ahay. Sida nin weyn oo ila hadlay, qaladkiisa waa garwaaqsaday. Aniga adiga waay hadda, ma fahamtay?
Okay.
Adiga shaqaalaha ka tabarada YouTube-kan.
Sharma Boy codow iisoo duubay, wax alla wixii aniga xaggeyga kaaga yimidna magteedaan diyaar kula ahay. Macnaha magteeda aan diyaar kula ahay inaan kaa xaal mariyo oo madaxa kuu salaaxo aan diyaar u ahay uu yidhi. Laakiin adiga haye.
Okay, haya, hal aan sameyna marka. Aniga horta Axmed aa ii imaaday, wuuna ii soo bandhigay inaa channelka la terminate gareeyay. Waxaa ku dhahay run waaye, waana isla hadalnaa asaga, mi fahante? Terminationka waxyaabaha ka horeeyay dacwayaal kale, mi fahante? Oo anagana soo gaaray. Anyway, Daahiro, ani horaa kugu sheegay arrintan inaa aan like xalkeeda aa keenay, adigana aad ka biyo diiday. Anyway, akoontigii aniga Axmed ku maqan yahay, mi fahante? Oo iga qaaday. So akoontigana anaa laga haystaa oo dadaa leh.
Waa kaa warkii la rabay, waa intaan in Deeq Darajo xoog looga qaaday, in Deeq Darajo qabiil uu ku bixiyey, in Deeq Darajo lacag la siiyey. Waxaa caddaatay oo aan shaahid iyo markhaati hadda ka nahay, haddii shalay aan tuhunsaneyn in Deeq Darajo qaabab kala duwan uu wuxuu ku bixiyey, maanta warka wuu cad yahay. Deeq Darajo xoog baa looga qaaday. Nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo ka mid ah booliiska Kenya ee dharcadka ku shaqeyso ayaa xoog uga qaaday passwordka Deeq Darajo. YouTube-kana markaasi asigaa hayay, uu ku maqan yahay uu yidhi gacantiisa, xoolihiina anaa lay haystaa, anaana mas-uuliyad ka ahaa, anaana akoonka hayay. Waana run, Soomaali Maxamed oo dhan ayaa Deeq Darajo markaasi haysatay oo dembi ka gelaysay, oo aniga xataa ka mid ah. Ilaan waa sheegay, waxaan dhahay YouTube lagama soo dhex hadli karo. YouTube-ku strike waa lagugu dhufa karaa. Strike waa wax video ah qofka isticmaashay uu kugu dacweeyey aa lagugu dhufa karaa ama music, laakiin YouTube ma laga soo dhex hadli karo. Taas waa been, ma dhici karto. Horaan u sheegnay marka Deeq Darajo in wixii qaabka uu ku bixiyey baa laisla seeganaa, laakiin hadda waa laisla helay maaho. Deeq Darajo waa la xoogay, xoogaana looga qaatay. Soomaali Maxamed, warkaas waa cadyahay, soo maaha? Maskiinkaasi dhexduu ku dhintay, intana ma jiro dhahay, intana ma jiro, dhexduu ku dhintay. Annagiina waa ku dhegneen, ummaddii dhan waa ku wada dhegneed, asigana handadaad iyo problem kalaa ku socday. Marka waxaan leenahay Deeq Darajo, wixii intaa kaa soo gaara raalikaada. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ugu xiranna inay ka dhargeena umalaynaa in Deeq Darajo arrintaasi uu beri ka yahay, dembina uu gelin, saaxiib daacadna uu ahaa. Laakiin xoog hadday imaado xaalku waa isbedela, waa ogtihiin. Ilaa naftaada badbaadso waaye arrintu, nimbo naftiis nebiyo umadaaya dhahday Soomaalida. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Subscribe-ka, like-ta, share-tan waa xaggiina. Tan iyo kulantideena dambe, team another one video midkaan lamid intaan ku kulmeen, nabadgelyo.